Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay isugu yimaadeen magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sool, waxaana ay isu soo bax ballaadhan ka sameeyeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalooyinka. Magaalada Laascaanood oo ahayd mid si gaara ay taageerayaashu isugu yimaadeen, islamarkaana ay kusoo bandhigeen cududooda ay taageero u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi dadweynaha ku bogaadiyey inay codadkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye.
Waxaanu leenahay doorasho diyaar Kulmiye xor iyo xalaala, inaanu mowqifkeena muujinno, inaan hunguri laynagu jiidan, inaan kaarkeena la iibsan. Qof kastoo muwaadina waxaan kula dardaarmaya oo aan xaafadaha ogahay kaararkooda laga urursanayay in la yidhi 100 100 doolar baan siinaynaa kaarkaaga, qof walba adigoo sitaa adoo xora oo.
Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waxaan ninkaas ugu nimi mar haddii ku celiyo inaynu u awood sheegano guud ahaan xisbiyada kale ee ka jira dalka. Waxaynu u awood sheeganaynaa waxqabadkii uu muujiyey xisbiga Kulmiye ee hormuudku u ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii aynu tusaale u soo qaadano gobolkeenna, waa dareemi karaysaa, walaalayaal.
Walaalayaal, walaalayaal, annagu ma sidano. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Ma sidano haluub, haluub maran ma sidano. Waxaanu sidanaa haluub gundhig la gundhig. Geela marka lisaysa ma taqaaniin, marka caanaha lagu shubo, marka dambe gundhig buu yeeshaa. Xisbi maran ma nihin, mid iska socdana ma nihin. Haluubkaa gundhiga le baanu nahay ee wax soo qabtay ee maantana inta ka dhiman doonaya inuu dhammaystiro.
Riyaalo ah oo waa ogeydeen, tiina Cigaal may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Maxamed Siyaad Barre may qaban wuxuu Kulmiye qabtay, tii Aadan Cadde wuxuu qabtay Kulmiye may qaban. Ilaa Nebi Aadan Laascaanood maanta siday tahay maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Nin cusub oo aan deegaankiisiina wax ka helayo in halkan uu idinkala hadlo uu idin yidhaahdo waxbaan helayaa, yuu idinku goyni. Xisbiga wax helaya ee aynu heshiiska ahayn ayaynu raacaynaa. Sidaasaa inoo badana, soo maaha? Soo Kulmiye uma odhanayno? Soo Muuse Biixi ma soo saarayno?
Aanu idinla qaadanay inaynu taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi, sow sidaa maaha? Iskama aanan odhan.
Maanteen codkaasaynu qaadan doonaa. Codku qiimaha uu leeyahay maanta soo ma aragtaan? Waxa weeyaan cidaan kuu iman jirin, midaan kuu turi jirin, midaan kaa nixi jirin, midaan ku danayn jirin, midaan kula tashan jirin, midaan waxba idinka dhexayn jirin oo gargarlaha codkaa doonaya baa meel walba maraya. Xaqa waxa weeyaan ciddii codkan inagu caawisay berrina aynu.
Xusbi rikoor leh oo wixiisu muuqdaan oo waxqabadkiisu muuqdo oo siyaasad cad leh, siyaasad cad oo hore loo arkay oo la soo tijaabiyey oo muuqata oo annagu aanu madax kaga nahay oo siyaasadda xusbiga aanu xukunno. Maaha midna lagu xukumo, ma hayno. Waa mid aanu qayb weyn ka nahay, talada qaybtayada leenahay.
Tacabka meesha laydinku wadayo hadda waxa la quusalaynayaana waa codkeenna, laakiin codkeennu wuxuu tegayaa meeshii wax inoo qabatay ee ay tijaabinay. Xisbulxaakimkii baynu lahay, nabadgelyadu innagayna saaran tahay, cidna aflakaadayn mayno, wax dhibaata ay ma jiraan. Fadhiga waa soo maanta waxayna ku xidhan tahay, waa soo xidhannaa, suuqaynu marannaa, waa soo wareegaynaa, xuduudteedaynu muujinaynaa. Ee Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto.